Ciidamada dowladda Puntland ee difaaca ku jira buuraha Calmiskaad ayaa shalay iyo saaka howlgalla ka sameeyey qaybo ka mid ah buuraha Calmiskaad, waxaana howlgalladaas ay jab ugu geysteen Daacishtii ku dhuumaalaysanaya buuraha, sida ay sheegeen ciidamada ku sugan jiidda ee dagaalka kula jira Daacishta ku dhuumaalaysanaysa buuraha Calmiskaad. Qaar ka mid a saraakiisha ayaa waxay sheegeen in dagaalka oo saddex jiho si toosa uga socday ay dhammaantood ku guulaysteen, islamarkaasna ay gacanta uga dhigeen Daacishtii ku dhuumaalaysanaya buurahaasi. Qaar ka mid a saraakiisha warbaahinta la hadlay ayaa dhammaantood waxa ay ammaan iyo bogaadin u soo jeediyeen shacabka Puntland, iyagoo sheegay inay taageero iyo weliba mahadcelin mar walba la garab taagan yihiin ciidamada difaaca Puntland.
Waxaanu soo sifaynay oo soo marnay waxa weeye ceelka Dul Darayle, Gambara, Dulweyne iyo deegaanka Dhaban Qooxle. Intaasba cagtaanu soo marinay. Waxaanu kaloo tagnay oo shalay maaha duraad howlgal ka samaynay ceelka la yidhaahdo Dhasaqan, oo aanu laba ka mida kaga dilnay dhagarqabayaashii, intii kalena waa naga farxadeen. Waxaa kaloo jira weji labaad oo xagga Miraale ka soo baxay. Waxay iyana soo sifeeyeen dhul badan. Waxaa ka mida Dhanaane, Ablaaya, waxaa kaloo ka mida Dalfalo iyo ceelka Garooba oo hadda ay ku sugan yihiin. Howlgalkaasu waa soconayaa, joogsan maayo. Wejiga afraad baan wadnaa oo ciribtirka ah, mana dhammaanayo inta qof argagixiso ah uu buuraha Calmiskaad iyo Calmadowga ku nool yahay. Howlgalkaanu mid istaagayo joogsanaya ma ah, waa soconayaa ilaa kan u dambeeyey aanu ka soo qabanno. Waxaa haray wax yar oo ku teesan togaa Baalade, iyagana waxa weeye hadda waa ku hareeraysannahay, labada dhinacba waa ka joognaa. Waxa weeye waana isku geynaynaa intaa, waana qabanaynaa insha Allahu, waana guulaysanaynaa. Wax yar baana noo haray.
Dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda inay u shaqeeyaaniin. Haddeertaan intaas sargaalka iga sarreeyay haddeertaan uu ka soo hadlay, uu soo sifeeyeen. Haddana waxay mooraal u hayaaniin inay ku daraaniin goobaha hadda cadowgu haysto oo labada dhinac ah oo u dhow Boosaaso, Shakaala, oo annagu hadda aan wax yar u jirno. Ciidankii baaladana ayaa dhinaca kale fooda kale kusoo hayaaniin. Biidnillaahi kariim, waxaan rabnaa inaanu halkaas annagoo dhammaan calawalaynayna inaan kaga deganno Boosaaso, ka galno, maxaanku idhaahdaa, Jarraacda. Waxaan rabnaa inaan ka sifeyno cadowga dalkeenna, annagoo mooraal u hayna dhammaantayo saan u wada dhannahay, sargaal ilaa, maxaanku idhaahdaa, askari inta ka dhex leh. Mooraal waxaan u haynaa inaan baabi'inno, aan cirib tirno inta yartaa hadhay. Xabaxabad baa meeshaan ku hadhay haddeertaan, intaana waa cirib tirina insha Allah biidnillaahi kariim. Guul iyo gobonimo.
Maanta waxaa qaadnay howlgal ballaaran baa qaadnay oo ciidamada Puntland soo qaadeen, meel kasta ka soo qaadeen oo dhan walba. Waxaan ka duuban jirnaa inta yartu hadhana waa ka duuban jirnaa, ciidamada Puntland soo qaban doonaa insha Allah ciidankiisa. Insha Allah ciidankiisa waa guulaysan doonaa, wax guul baana gaarin doonaa insha Allah. Allahu akbar, Allahu akbar, guul.
Lagu duqeeyey dhammaantood waxaa la yidhaahdo khasaare ba'an baa ku gaaray, meydkoodii iyo dhaawacoodii iyo waxaa yaalla mataqaanaa iyo agabkoodii. Xaaladduna okay weeye, waa soo daba jarmeen. Waxaa la yidhahdo waxaan uga aaraynaa bini aadan ha joogay daanyeerkii ay laayeen baan uga aaraynaa. Bal xaaladdii ay dalka ay isku soo dayeen iska daa. Darayga waa idin tusi doonaa sawiradiisa, xagga iyo xagga waa lagaga yimid. Marka daanyeerada buuraha soo fulay waa dhammaanayaan, waana dhammaadeen. Wabilaahi tawfiiq.
Ciidamada Puntland waxay soo qaadeen howlgal ballaaran oo saddex geesa. Waxay ka soo baxeen meesha la yidhaahdo Curaar, waxay ka soo baxeen meesha la yidhaahdo Saan, waxay ka soo baxeen Dhaadaar. Anagu waxaan ka soo baxnay meesha la yidhaahdo Gasaqabad iyo Kala Gur. Goobihii lagu duqeeyey meydkoodii godadkii baa ku dumay. Laba meelood baa hadda saaka aragnay oo labada meelood baa godkii ku dumay oo ay ku jiraan. Dhammaanna waxaan shacabka reer Puntland iyo dadka reer Puntland u ballan qaadaynaa, haddaanu nahay ciidamada Puntland, inaanan ka harin, dabagalno god kastay galaan iyo ceel kastay galaan iyo meel kastay galaanna ugu galno ilaa aan ka dilno kan u dambeeyana ma kastoo laabanayno. Waxaan kaloo aan sheegayaa oo aan halka ka caddaynaya, ceel kasta oo ku yaal Calmiskaad inta noo dhiman, intaa qabanay waa qabannay, inta noo dhimanna dhammaan waa qabanaynaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa si guula iyo gobonnimo aan ku qabanno. Waxaan leenahay Allahu akbar, Allahu akbar.